Taariikhda bishu waa 11-kii bishii sideedaad 2024, maalinimo Axada. Halka waxaa lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo safar ugu sii jeeda gobollada bari, kaasoo ka soo bilaabay safarkiisa saaka Buruq, Abdaal, Berbera, saddexdaa meelood uga soo khudbadeeyey shacabka sugayey tan iyo intii lasoo sheegay inuu madaxweynuhu u soo dhaqaaqayo dhanka iyo gobollada bari ee Somaliland. Halkan ayuu madaxweynuhu maanta uga khudbadeeyey shacabweynaha reer Berbera. Duqa degmada ayaa horkacayey iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ay bulshadu leedahay, kuwaasi oo u soo banaan baxay inay madaxweynaha kala qayb qaataan, inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha subaxnimadan saaka. Waa bahda Xoogsade Media oo tan iyo Dacar Budhuq soo gelbinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ayaad ka dheehan doontaan safarkiisaas iyo ujeeddooyinka kala duwan iyo sidoo kale siday shacabku u soo gudbiyeen dareenadooda kala duwan.